Loogu talagalay Al-Shabaab inay ku laayaan, ay yani dalka ku xoreeyaan, inay kula soo noqonayaan dadka shicibka ee masaakiinta. Dacwad ha laga fidiyo. Anu haddaan kuu sheeglan kasoo jeedo, walaalo, waxa weeyaan reer Somaliland baanahay, laakiin reer Maakhir waan jeclahay. Hadday Maakhir Somaliland tahay iyo haddii Puntland tahay, hadday Maakhir sideeda aba tahay, wallahi dadaan jeclahay oon si boodgareeyo oo aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo yacni aad u wanaagsan oo qabyaalad iyo qurun iyo cay iyo dabdarro midnaba aan aqoon weeyaan. Marka ay dhasa maaragka ka tirsantiin, mid walba aniga waa idinla socdaa. Haddii ay maaragtay idinku aad dacweyn weydaan, wallahi annaga maxkamad la tiigsanayna Gurguurte, annaga adduunkoo dhan geynayna inuu xaqii ninkaa iska keeno, in ninkaa maafiyada ee tuuga ah hubkan uu Al-Shabaab uu kala soo baqayo, uu kula soo baqayo dadka masaakiinta ah, inuu reasonka uu sameeyey gobolkan something, maxaa la dhahdaa, bari gobolkan cusub uu sameeyey, inuu Al-Shabaab soo dejiyo, inuu dadka nabadda ah isku diro, inuu isagoo fiiliya loo arkaa. Because markaas waxaa la oranaya, mataqaanaa, Somaliland waa nabad, Puntland waa nabad, waay adigu nabadeyn weyday adigoo mas-uulka ah Soomaaliya, hubkii adduunkao dhan haysta, dhaqaale adduunkao dhan haysta? Markaasi uu magaca uga baabiyo, yidhaahdo all of us failure dhahay, keligay maaha, uu magac usii samaysto, magaca keligii uu wato hadda uu dadka ula sheergareeyo, ayuu isku dayayaa inuu goboladan oo dhan khalkhal ka rido. Qofkii aan fahmayno waa qof nacasa. Marka anigu reer Maakhir waxaan kula talin lahaa, indhihiina fura, Al-Shaydaan baa laydiin soo dejinayaa, xabad xabad baa laydiin qarxinayaa. Please, indhihiina fura, nabadiina ilaashada. Anintaasaan tala idin siin lahaa, walaalayaal, aadna waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay saa noogu soo koobtay. Amiir Amiin, ma joogtaa?
Waa joogaa niyo, asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Bal Adna afartaada daqiiqo nadiifa qaado, siidaa.
Haa, maasha Allah niyo, maasha Allah, waa ku salaamay saaxib macaan. Arrintaa fiican oo debateka ee dadka waxaan arkay jambalo la tuurayo, dad la rabo in la isku diro social media oo dee been lagu faafinayo, Puntland baa dishay, saanaa dishay, xaggaa dishay la leeyahay. Niyo, xaqiiqada waxa weeye dee ninkan horta Alqaacida iyo magaranaysa cidna lama shaqayn jirin, nin nabadoon uu ahaa, muxtarima, wadanka laga yaqaan, magaranaysa bulshada qiimo ku leh. Daraa toolan waa isaga la joogay Siciid Cabdulaahi Deni, la shiriyay madaxweynaha Puntland. Dee markaasaa la dili lahaa. Maxaaba gantaal in loo adeegsado, diyaarad loo kiciyo, dee maxaaba keenaya? Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Dadka moogta caqligiisa in la xado lacaaya lama rabo. Shalay toole markuu la joogo Boosaaso baa la qaban lahaa, markuu Baran jooga ka hadlayaa baa la qaban lahaa, meel kastana ciidamada Puntland way joogeen. Marka waa caqliyada gaaban oo dadka laga gaday oo laleeyahay waxaa la yidhaha ii sheeg dee Puntland baa dishay, saanaa dishay, xaggay ka dha. Puntland sabab ay u dishay male. Waxaan ogeyn inuu madaxweynaha la shiray Baran, markuu yimidna ninkan madaxweynaha kadibna wuu hadlay. Waa si dhahaya Sool waxa ka socda iyo waxa laga abaabulayay, qorshaha laga wadana annagu qeyb kama nihin. Xasan wuxuu watana meeshaan ka shaqayn mayo, waa ninkii dhahayay. Marka sabab ay Puntland ay u dili kardho meeshaan kuma jirto. Waxaan kaloo ogeyn garaadada Dhulbahante inay Laascaanood ka hadleen, ay dhaheen wixii kasoo horjeeda meesha la yaala ee Sool, wixii kasoo horjeeda ama meeshay dhisteen waqooyi, waxsaasay ka sheekeynayaan bari. Waxaa la yaala nimanka reer Sool bari baan aqaana anigu, waxay dhisanayeen qofka kasoo horjeesta waa la gowracayaa bay dheheen. Waa la gowracayaa, yaa adeegsada? Dee dadka qaacidada iyo Al-Shabaabka ay beladaas baa adeegsata. Marka meeshaan Xasan wuxuu kusoo guray niman caloosha u shaqaystayaal ah, waxay aan garanayn dadkana aan u naxayn, qabiilada iyo bele iska horkeenaya, ayagana formationka bixiyey. Xasan iyo nimankiisa kooxiisana uu ku shaqaysanayay. Anugu saasaa aaminsanaha bilxaqiiq, waayo ninkan waxaa ogay nabadoonka inuu nabadeynta ka shaqaynayay. Ciro, madaxweyne Ciro, markuu eenta dhowdo gobolka Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaaba, uu nabadeynta odayaashii soo dhoweeyey oo ka hadlay oo Ceerigaaba u socday oo dadka inuu meesha nabad ka dhacdo ka shaqaynayay uu ka mid ahaa. Puntland sidoo kale uu ka mid ahaa, gobolka Sanaag wuu joogay oo uu ka mid ahaa ee Boosaaso madaxweynaha kula shiriyey. Marka sabab dee loo dili karo aniga iimama muuqanba. Hal sabab baa loo dili karaayo, nimankaas Sool bari waxay ka shaqaynayeen isku dirka iyo qabiilada. Waxaa leeyahay Xasan uu adeegsanayo baa inaad reer loo dilay ninkan. Ilaahayna ha u naxariisto baan leeyahay anigu. Waxaa la yidhaha isha nimankaasna waa niman lagu shaqaysto, meel ay wax ka jiraan garan mayaan, ehelnimo ma yaqaan, toolnimo ma yaqaana. Shalay toolana waxaa la yidhaha dadkii u tegay oo usoo gurmadana dee suldaanka ninkaa dhimanaya, insha Allah naxariistay, wuxuu yidhi hartigii meesha yimid hilib bay soo duunteen. Waa ninkii dhahaya hartiga meesha yimid hilib bay soo duunteen. Horta ninkaan dhimanaya Ilaah u naxariistay. Marka qadiyadda Sool ay dhisanaysa horta nin halkaa ka jooguu ahaa. Marka Xasan iyo qorshihiisa iyo wuxuu wadan meesha inuu ka hirgelina ninkan diyaar uma ahayn. Dowladdiisu raacsanaa, Madaxweynihiisu la shirayey. Marka waa qaaciday, waa Al-Shabaab iyo waa saan wax loo dhaha meeshaan ma yaalaan. Waxay Puntland u dishana meeshaan ma yaalaan. Dadka yaan been loo sheegin. Dadka tan shalay toole waxaa arkayay in la leeyahay ninka Warsangariya kaca hal wax yar maga dhacdo.
Waa mahadsantahay. Haa, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Okay.
Okay, walaalkay horta runta markaa kuu sheego, ana shaksi ahay. Waxaa tiraahday adi shaksiyaa tahay. Okay, adaa yiri, laakiin ra'yigaagaa hadashay. Laakiin aniga ninkaas dhintay ilaa iyo caawo Ilaahay igugu wuxuu yahay. I never ma caddayn kari waxa uu yahay, ma garanay. Reportka ay soo saartay Mareykanka ah weli ma faahfaahsano, waa short, waa title. Aniga ma garanayo, keliya waxaan u aqaanaa inuu oday Soomaaliyeed yahay, intaas keliyaan ka garanaya. Okay, Iimaan siida, adigana afartaada siida. That's it. Iimaan, Iimaan ma joogtaa?
Asalaamu calaykum hadi salaam.
Waa kaa qaada, siidaa brother, afarta.
Ajiibow, arrinta adiga ma soo indhaindhaysay oo ma soo fiirisay oo waxa weye baaritaan ma ku soo fiirisay? Sababtoo ah meeshan ninka waa la dilay. Dowladda Mareykanka waxay dhaheen annagaa dilay. Markay howlgal sameynayana waxay dhahaan waxaa nagala shaqeeya maamulka meesha ka jooga ama Puntland, Soomaaliya, badana Soomaaliya iska dhahaan maadaama ay maamulku weyn tahay. Waa la iska soo raaciyaa taytalkaas ama waxaa nagala shaqeysay dowladda federaalka ah, maadaama ay ku joogaan howlgalka oo maaragta ay ku joogaan dowladda federaalka ay siisay. Taas waa iska hadal guud, ma ahan inay leedahay dowladda si toos inoogu sheegto dhahday shaqsigaas noo soo dila. Waan garanay taas, laakiin ninkan hadduu yahay nin oday ah aan howlo aan geli karin, aan ururadaas iyo nimanka dagaalamidna aan gelinin, aan shuqul ku lahayn oo local ah laga yaqaanay deegaanka, aan meel la aadi karin, macnaha aan shuqul ku lahayn siyaasiyiinta la joogay, local ah, iska maaragtay community leader iska ahaayo meesha joogay. Yacni in tusaale ahaan haddii dembi lagu hayo oo kale oo dowladda federaalka ama ahaatee ama dowladaha kale meesha jooga maamulada ha ahaatee, intii loo tago la maxkamadeyn kari lahaa, la soo qaban lahaa iyadoo waxba lagu howlgarayn, maaragta lagu qarash garayn in diyaarada loo adeegsado ama la duqeyn loo adeegsado sida qof oo wanted ahaa oo kale, la soo qaban kari lahaa, maxkamad la keeni lahaa, dabeetana wixii lagu haysto case halkaa lagu maxkamadayn lahaa oo maaragta sida ay tahayna ah qof markii dembi lagu helo loo tago, hadduuna ahayn qof wanteeda oo aan dagaal ku jirin oo isnayn aan duur ku jirin, la soo qabto, dabeetana dembigii lagu hayay la dhaho waa kana. Hadda waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa armed dealer ama waxaa dadka hubka ka kala ganacsada oo ururada u kala gudbiya inuu ahaa ee lagu eedeeyey. Su-aasha markaan isweydiinayna waxaa waye, annaga haddaan maaragta dad oo yani bystander haddaan nahay, yani shaqsiga kan hadduunan ahayn nin duur ku jira ama dhuumanaya ama buuraha saaran yahay, nin magaaladiisa si bannaan oo xora ku dhex maraya, Boosaasi tegahayay, Garowe tegahayay, meel walba tegahayay, siyaasiyiinta u tegahayay, madaxweynaha Deni u tegahayay, filla Deni maaragta tegahayay, filla Garowe tegahayay, Deni ugu tegahayay, yacni wax dembiya hadduu lahaa lagu qabsan kari lahaa oo qof shacaba ah oo xor ah meel kasta marayay haddii la soo qaban kari lahaa oo kale, maxkamad la soo saari lahaa, iyo in loola dhaqmay inuu ahaa nin sida nimanka nin hogaamiye ah ururadan oo yacni ama buur saaran inay daroon imaato la duqeeyo, yacni haddii ay tahay mistaken identity ama qof lagu khaldamay oo kale garanay. Laakiin easily Soomaalida waxaan ay siyaasadaysay ee isku turturtay ee Deni baa ka dambeeyey, Xasan Sheikhaa ka dambeeyey, midna toona ma ahan. Anigu ma aqaan caqliga anaga waxa u caynaysiin. Marka waxaan rabaa inaad canaha ay fahansiisiin, suuqay xirtiin, maxaa keeni kara shakhsi la soo qaban karo oo gurigiisa jooga oon fogeynba wanted ah iyo in diyaaradu soo kacdo, yacni dabeetana la dhaho nin argagixisa oo ah army dealer baa la dilay? Mas qabataa su-aashaas jawaab? Mas qabataa in la yiraahdo nin saasahan dilay oo diyaarad duqeyn lagu dilay, sidoo nin wanted ahaa? Gorma wanted noqday ninkan? Wuu joogay, siyaasiyiintu la joogay, gorma wanted noqday? Deni markuu la joogay gorma wanted noqday?
markuu Garow joogo loo duqeyn waayey? Markuu ma taqaannaa tagayay Boosaaso markuu joogo maxaa loo duqeyn waayey? Yacni maxaa keenay in la duqeeyo qof shacaba la yidhaahdo dabeetana argagixisuu ahaay oo kaleete? Waxaa fiican in maaragta Soomaalida dhexdooda maaragta inaan shacabka la wareerin oo gunta inta loo gungaaro la yidhaahdo ninkan idinkaa disheen Africomow, hadduu ahaa dembiila keena, hadduusan ahayn soo maahan dee annagu naga dhashay magtiisii iyo demb maaragtaa iyo xadgudubkaaba meel noo saara labadaasba in maaragta waa war fiican.
Walaalo, qofkan qalad baa loo dilay, waa in xaqiisi la raadiyaa, in laga aamuso maaha, waa in la mudaaharaadaa, waa in reasonka loo dilay la soo caddeeyaa. Yani waxa loo dilay yani been baa loo sheegay. Hataa Africa maday dishay waxaa laga yaaba laga yaababa maaha. Gurgurtiyo Fila Mafia been u sheegtay. Soo xaqani Fila Mafia Gurgurtu ku cad yahay, ama Africom ha ka keenaan ama iyagu ha bixiyaan. Marka in sidaa lagaga haro caaqilka ma aha. Qof qof baana sidaa loogu dilay, haddii saa looga aamuso hadda qof qof baa sidaa loogu dilaya. Ta labaad, waxaan maqlay dad leh qalin baa loo geeyey. Miyaydaan ogeyn taleefankaaga oo keliya in loo baahanya in laga taragareeyo? Taleefon nambarkaaga haddii la hayo ona uu yahay easy baa adduunka dhan lagaaga taragareyn karaa. You don't need qalin iyo in wax lagu dhiibo iyo wax lagugu rakibo toona, wallahi alcadiim. So sheekada saa in lagaga hadho ma aha. This is more serious. Saa looga hadho dhammaantiin sidaa ku dhammaanaysaan. I'm sorry.
Waa mahadsantahay baa. Diyeesha afartaada qaada, brother. Kayga aan hadlo horta waa mahadsantihiin. Aniga doodeeda waxay ahayd ee ku salaysnayd dood furan oo waxaan rabay waxa soo baxay marka warbixin soo baxdo waxaa lagu sameeyaa analyze aa lagu sameeyaa, maxaa ka macquula, maxaa ka runa, maxaa ka beena, maxaa ka xaqiiqa, waxaasaa lagu saleeyaa. Iyo waxaa lagu saleeyaa factiskii oo ah qofkii dhibaatada ku dhacday waxa uu ahaa iyo shakhsiyadiisa. Laakiin runta markaan sheego, reer Waqooyi Bari waxay bursanayeen reer Puntland, reer Puntland waxay bursanayeen reer Waqooyi Bari. Bahasha reer Soomaalida kale oo nagu dhex jirta waxaa bursanayeen Soomaali. Waa bahashii dhanba waxaa ka dhigteenba oo iska kiin dhegeysta leh bes wallahi, because dooda waxay u baahan tahay fahanay u baahan tahay inay wax ka soo baxaanay u baahan tahay, wax laga qoro oo natiijo ah oo la qodobaysto. Arrinkan oo kale hore ma u dhacay? Hadduu u dhacay seebuu u dhacay? Qaabkan oo kale markay wax u dhacaan ama wadamo kale ay uga dhacaan, sidee dadkii oola macaamileen? Waxyaalahaas inaan ku saleynahayd iyo haddii la heli karo shakhsiyaad aqoon u lahaa shakhsiga ikaadee. Raalli ahaada. Haddii la heli karo shakhsiyaad aqoon u lah fiican oo dee taariikhdiisa garanaya qofka wuxuu ahaa. Okay, maanta markaa halkaas marayso oon ku aqaano inaa Maxamed lagu yiraahdo ama Faarax lagu yiraahdo, I don't know qofka ka sii tahay, ma ku garanayo runtoodas, ma ku garanayo. Okay. Dowlad dhan oo sirdoon leh oo adduunka dhan maamusho oo dee waxaan ayada bursato na ma dhihi karno waxay soo saarto waa qalad, ma dhihi karno. Dowladdii Soomaaliya oo ayada dhan wadanka mas'uulka ka ahayd oo waxaan loo sheegana taa inay ka aamusto waa qalad. Waa inay sheegtaa oo ay dhahdaa saana wax u dhaceen, saanay ahaayeen, saanuuna ahaa. Ayada laftarkeeda caddeyn ay keentaa intay ka ogtahay. Maamulka Puntland ayaga laftarkooda intay ka ogyihiin waa inay caddeyn keenaan. Meeshii wax ka dhaceen iyo sida u dhaceen la ogaada. Laakiin cid maanta oo horta dhihi karta ma jirtaa intay hor fadhiisato siday u disheen, muxuu ahaa, see loo dilay, muxuu qabanayay, maxaa caddeyn ku haysaan, cid dhihi karta inay jirto anima maleyna. Okay, marka xaqiiqda ka hadlo, laakiin ama taliyaal ciidanaha aadaan kuwa kala gantaal lagu dhufan doonaa. Ani intaasaa iiga soo baxday. Sidaan oo kaleetana.
Waa ugu wareeri doontaan, waa ugu wareeri doontaan.
Ma samayn karno.
Wallahi. Fiiri, Soomaalidiina halka dhiboo jiro waxaa waaye dhibaata markay dhacdo idinkaa isku riixdaan: hebelaa ijaajuuse, hebelaa ka dambe, hebelaa ifarmuuqe, hebel. Laakiin kuwo kale inay dhimanayaan ku talagala. That's mission ka ani ii soo baxay completely markaa aqriyey warbixino kala duwan, Haaruun Macruuf markaa tiisa akhriyey, tan Africomka markaa akhriyey, waxyaalihii laga yaryari dadka macquulka Soomaalida ee wax qorqoro aan fiiriyey, ta internationalka markaan fiiriyey, kuwo kalaa soo socdo sida xaqiiqda iyo runta ah. Hadhowna adeerkaaga muu noqon doonaa, ana adeerkii muu noqon doonaa, mid kaleeto oo hadda aan jecelna muu noqon doonaa, ma garanay, laakiin inay wax dhici doonaan daazet ku talagala.
Midaan ku weydiinaa, su'aal ku weydiin karaa?
Daad ku talagala.
Su'aal ku weydiinaa. Inay dhici doonaan waa qiyaastay nin oo wax fahansanaa tahay, laakiin saaxiibo, soo loma baahna waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka baaraan degaan oo tilaabo la qaado oo waxaan faragelintana lagu hayaa aan iska dhicino? Ilaan fiiri, dalalkan oo nagu hareeraysan oo dhan dagaalay kula jiraan dadka oo faragelinta ku haya, anaga waxa oo ma laha.
Fiiri, Waxaan waxaa ka badbaadi kartaa, eeg, waxaan waxaa ka badbaadi kartaa adiga markaa midnimo haysatid, adiga markaa sirdoon haysatid, ciidan hal meel ah haysatid, adiga qof nin kala yaqaano, adiga ina hebel inaad tahay, adiga inaad nin noocaasa tahay, inay waxaas kaa suuroobaan, nin kala garanaya haysatid. No, meeshaan haddii caawa gurigaaga aan taleefon keeno oo taleefonkaasna ay qolo kale leedahay, gantaalka ma yaqaano gurigaa nin fiican oo hebelaa ku jiro, ma yaqaano deesh, ma fahmaysaa? Soo socda uu kugu dhacaa, brother. Marka whatever ee ahaataba, macnaha doodeenii oo aniga aan macnaha aan rangarinayay just de wallahi idinkanay qancinayo moogee dee dooda waxay rabtaa in su'aalo layska weydiiyo oo wax macquul ay ka soo baxaan, laakiin doodiiba kooxba kooxay ku.